Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wa calaykum bilyumni walbarakaat. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena. Barnaamijku waxaa responsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiye Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa faahfaahino dheeraada laga qorayaa sababtii ka dambeysay iyadoo inay ceriso macalinkoodii hore ee Nagelsmann. Dabcan wargeyska Bild ayaa waxa uu ku waramayaa sababta ugu weyn inay tahay in maamulku ay dareemeen in la kala qaybiyey. Dabcan markaad fiirisid xidiguhu qolka labiska laba ayay u kala jabeen, gaar ahaan xilka qaadistii tababarihii golhayaasha, kaasoo Neuer aada uu isagu uu u diidanaa in ninka xilka laga qaado. Waxaa jiray rag kale oo si weyn uga soo horjeeday dabcan oo u arkaya ninkan inuusan sii joogi karin, Manuel Neuer iyo Sven Ulreich, ninkaasoo isagu aad ogeeday markaas inay ahaayeen iyagu isku feker, laakiin Mane iyo weliba Sane, Jamal Musiala, rag kale ayaa aada u taageeraya baa layidhi inay iyo markaasi baxaan markaasi macalinkan iyo weliba ku-xigeenkiisa, waa macalinka tababaraha ee kooxda baan ka hadlayaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Alphonso Davies ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyay xaaladiisa nololeed iyo sida uu u dareemayo kelinimo waqtiga uu isagu hadda ku sugan yahay Munich. 22 jirkan ayaa isagu sheegay wax kastoo macquul inuu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Bavaria. Ninkan ayaa la qaaday koobka naadida dunida, wuxuu sidoo kale la qaaday koobab kale oo markaasi waaweyn isla markaana cajiiba. Waxa uu tilmaamayaa si weyn in markaas isagu ugu faraxsan yahay, xaaladiisuna markaas ay tahay mid markaa wax badan ay tahay in uu isagu ka faaidaysto. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu leeyahay, anigu wuxuu yihi koobka dunida 2026-ka baan doonaya inaan ciyaaro buu yihi, laakiin haddana mushkilad baan dareemaya anigoo nolosha quruxda badan ku guuleystay, haddana wax badan haysta oo qaxooti ka imid balka. Laakiin wuxuu yidhi haddana keligay ayaan noolahay oo gabadheeda saaxiib ba ahayd, waan kala fognahay buu yidhi. Sidoo kale ehelkiisa iyo weliba waxyaabo badan uu isagu sheegay inay sabab u yihiin keligii inuu noolaado. Laakiin qofka markaasi muslimka waxa waaye de waxa uu lahaan lahaa waxyaabo badan oo wanaagsan haddii nolosha uu ku jiro inuu waqti cibaadaysto, Ilaahayna u mahad celiyo marka. Laakiin canugaas sidaas buu isagu leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Mason Greenwood, nadiga kubadda cagta Manchester United, in haatanba markaas isagu ku fakaraya dib inuu ugu noqdo. Mason Greenwood wuxuu kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa. Dabcan haddii uu joogi lahaa waa caawin lahaa horto ninka marka Antony iyo isaga waxa waaye booska waa ku tartami lahaayeen. Canuganna waa soo burqan lahaa, Antonyna waa shaqaysan lahaa. Laga yaabay Antony ba in la idiin keeni lahayn haddii uusan markaas isaga waxaan ay ku dhici lahayn. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Mason Greenwood hadda inuu ku fakarayo tababarka kooxda kubadda cagta United inuu kusoo noqdo. Weliba wuxuu rajeynayaa ninka waqtiyada soo aadan go-aan rasmi inuu kasoo baxo. Weliba xitaa xubno kamid a maamulka Manchester United oo la hadlay warbaahinta ama xogo siiyey ayaa waxay ku fakarayaan ninkan isagoo udiis jiraaneed hadda inay soo wanaagsanaanayso, aadna u fiican yahay gurigan uu ku tababaranayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Laakiin go-aanka rasmigan adiga kubadda cagta United dhowaan iyadoo ay soo saari doonto, isla markaana ay ku dhawaaqi doonto haddii kooxda laga fiijinayo iyo haddii kale. Mourinhona naadiga kubadda cagta Barcelona weligii waa ka caraysiin jiray, isagu macalin aada u jecel ma ahayn. Waa la xasuustaa waqtigii kooxda kubadda cagta Barcelona Clasico ee uu joogay Real Madrid, waxa uu ahaa mid kamid a macalimiintii ugu saameynta badnaa. Markaa xoguhu waxay tilmaamayaan Mundo Deportivo inay qoreyso Jose Mourinho haatanba isagu inuu ku fakarayo markaasi inuu ka hor istaago heshiis weyn oo Barcelona iyadoo ay qaadan lahayd. Evan Ndicka waa wiil 23 jira oo difaaca oo markaasi Barcelona aada ugu dhow. Eintracht Frankfurt ayuu isagu ka tirsan yahay, isla markaana heshiiskiisu waa dhamanaya, waa ka tegaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyay wadahadal xoogan kula jirtay wiilkan ay doonaysa inay qaadato, laakiin hadda waxaa leeyahay Mourinho ayaa wadada u galaya, waana saameyn karaya, sababtoo macalin cajiib oo aada u garanaya luqadda loola hadla laacabiinta lagu soo jiito. Ozil isagaa ka hor istaagay. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham inkaar baa ku dhacday kuwan, xataa inkaar waxooda waa ka wen yihiin, wax lagu markaa matali karana ma jirto. Waxaa lagu leeyahay toddobadii macalin ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Tottenham midna kuma guuleysan koob. Carabao Cup Allah ka dhigay, iska daa Community Shield, Carabao Cup xitaa ma jiro marka, ama Carabao Cup, Carling Cup baa hore loo dhihi jiray. Harry Redknapp, Andre Villas Boas, Tim Sherwood, Pochettino, Mourinho, Nuno Santo Espirito, Antonio Conte, intuba waa macalimiin soo halgamay. Conte macalin weyn aad ogtiin, isla markaana aan sahlnayn. Mourinho aad garanaysaan, isla markaana cajiib inuu yahay. Nuno Santo Espirito xitaa markaad fiirisid, xitaa Pochettino, intaba kuwa kale iska badaaba, kuwaba xitaa waxba Waa lagu keeni waayey. Markaa wararkii ugu dambeeyeyna sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la fariisanaysa aabaha dhalay xidiga Ansu Fati, kaasoo waqti isagu ahaa bedelka Neymar. Markii wiilka isagu soo baxay, reer Barcelona waxay lahaayeen: "Waxaanu helnay Neymar, waxaanu helnay laacib aysan sahlnayn markaasi mawhibadiisa." Haddaba sawirre heshay warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxaa lagu ogaaday in waalidka Ansu Fati iyo weliba Mateu Alemany iyo Jordi Cruyff inay wada kulmeen, isla markaana lagala hadlay umuuro badan. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxaa tilmaamaya ninkan amaha in lagu dirayo ama xitaa si toosa loo iibinayo. Aabaha ayaa la tilmaamaya magaalada Barcelona in uu markaasi isagu kula kulmay labadaasi nin ee Alemany iyo weliba markaa ninka kale Jordi Cruyff. Waxaana laga wada hadli doonaa sida laga yeelayo Ansu Fati, siday ku waramayso warbaahinta dalka Spain. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka isaguna in warkaas uu usoo yeerayo, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyena sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi AC Milan waxaa leeyahay ma iibsan doonto wiilka lagu magacaabo Ibrahim Diaz, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid ma dooneyso markaasi in wiilka gacanteeda ay ka bixiso. Marka shabakada Tuttosport ee wadanka Talyaaniga ayaa hore u sheegtay in qodob buu jiray, qodobkaasoo dhigayay in ninkan ay qaadan karayaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dabcan heshiiska waa dhigayay markaasi. Man City buu ka tegey, Real buu tegey, Real buu haddana kasii tegey, kooxda kubadda cagta Milan buu jooga hadda. Waqtiyo wanaagsanna uu isagu ku qaatay, mustawihiisuna ma xumayn oo aada uma liidan. Markaas xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan markaasi in laacibkan heshiiskiisa uu ku egyahay 25-ka. Yacni warar badan baa la tilmaamaya xitaa ninkan isagu Morocco inuu u bedelan doono ama u aag bedelan doono kadib Xusaam Cawaar aad aragteen Algeria. Hadda waxaa leeyahay go-aankaas baa laga yaabaa in uu qaato wiilka Isbaanishka. Marka Milan Ibrahim Diaz baa leeyahay markaasi safkooda baa laga yaabaa, safka kooxda kubadda cagta AC Milan wiilka waa ka tegi doonaa oo ma joogi doono markaasi. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ma ogtahay inay lumisay ninka lagu magacaabo wiilka Victor Osimhen, ninka hadda laisku dagaalayo 100-ka milyan lacag ka badan lagu raadinayo? Arsenal baa iska lumisay. Arsenal waad ogtiino, Zlatan Ibrahimovic, Messi, Cristiano iyo rag kale ayay lumiyeen. Marka dabcan ninka lagu magacaabo Arsene Wenger ayay wada hadleen. 24 jirka ayaa la tilmaamaya markaas in wax badan isagu doonayay inuu kala hadlo Nigerianka. Wax badan buu isagu sameynaya, isagaa soo bandhigay. Marka maruu la hadlayay Center Goals ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay," buu yidhi, "ninkii ahaa Arsene Wenger, isla markaana waxaan doonaya Arsenal inaan ku biro," buu yidhi. Isla markaana wadahadalkaygu wuxuu ahaa midaan markaasi sahlanayn. Weliba xitaa wuxuu tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in safkeeda aan doonayay, laakiin haddana waqtigaas ani waxaan u arkay, buu yidhi, inuu munaasab yahayn. Sababtaa baa keentay, buu yidhi, inuu u burburiyo heshiiska. Marka Messi, Bale iyo kuwo kale ayaa markaa ku dhowaa, laakiin maysa dhicin markaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku fakaraysa iyadoo inay bixiyaan qiimaha madaxiisa dul saaran ninka lagu magacaabo Gonzalo Ramos. Wadaxaajood la sheegay inuu dhex marayo Manchester United iyo weliba xitaa kooxda lagu magacaabo Benfica ee leh milkiyadda wiilkan. Benfica maxay lacabiin soo saartay? Maxay lacabiin soo saartay? Enzo Fernandez bay intaas ka qaadatay oo Liverpool bay ka qaateen intaa. Markaa kuwa kale aan la xisaabin karin bay markaa ka qaateen lacaga waaliya. Ma rumaysan karaysid kuwan. Markaa Gonzalo Ramos Benfica hadda waxaa leeyahay Manchester United baa marka xajoodkaas u bilaabanaya. 105 milyan baan la qiyaasaya lacagaha madaxiisa dul saaran in lagu burburin karayo. Markaa wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi Ingiriiska haddii aanu aadno, Leroy Sané ayaa leeyahay wiilkan aad baa markaasi isagu uga xumaanaya marka la eego xaaladda kooxda Bayer ku haysata. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamay mustaqbalkiisa shaki weyn isaguna ku jiro. Waxaad ogeedeen Manchester United iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta Chelsea iyo kuwo kale hadda inay xiiseynayaan wiilka Manchester City ka tirsanaan jira ayaa doortay isaguna ku laabto naadiga kubadda cagta Bavaria. Weliba Pep Guardiola aad buu isugu dayay inuu sii haysto, laakiin wuxuu u sheegay inuusan doonayn isagu inuu kusii sugnaado halkan oo uu doonayo inuu baxo. Markaas Pepna wuxuu yidhi: "Nin doonaya isagu inuu baxo aniga waqti uma hayo, waan dirayaa, waan dirayaa. Markaas qofku waxaan doonaya inaan ku qanciyo inuu sii joogo," laakiin taana waa lagu qancin kari waayey oo waxaa keenay markaas isagu inuu doorto inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee markaasi Dee naadigaas inuu isaga taga bay ahay baa markaasi keentay markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta United ama Chelsea baa laga yaabaa inuu midkood aado markaasi. War weyn ayaan u hayaa reer Madridista ama kuwa taageera Real Madrid. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid afar xidig baa la tilmaamayaa in miisku markaasi ay u saaran yihiin, isla markaana ay la xaajoonayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inaysan sinaba u sahlanayn xidigahaasi. Waxaa la leeyahay xidigahaasi aad bay u fara badan yihiin, iyadoo la tilmaamayo Gabriel Jesus in uu ka mid noqonayo xidigaha Florentino Perez hadda uu isagu calaamadeystay oo uu doonayo safkiisa inuu keeno. Arsenal baa laga yaaba inay la xaajoodaan Gabriel, isla markaana iyaga ayaa haysta Arsenal baa lagala xaajoon doonaa markaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa liiska ugu jira sidoo kale Jude Bellingham. Labadaas ayaa laga helay baa layidhi xidigo fara badan oo Kylian uu ku jiro iyo weliba kuwo kale oo liiska kooxda kubadda cagta malaka ku jira. Gabriel Jesusna qayb buu ka noqonaya xidigaha ay doonayso kooxda Real oo ay rabto safkeeda inay keento. Wararkuna waxaa leeyahay wiilkan safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isagu aadi karaya. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay dharbaxaba ku dhacaysa. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in khasaaro fara badan iyagu lugaha ay kula jiraan. Xoguhu waxay sheegayaan waktigii Jose Mourinho kooxda marka la eego in khasaare ahaan ay usoo gaartay 121 milyan. 121 milyan xisaab sanadeedkeedu ayaa la tilmaamaya inay tahay. Tani waa lagu ciqaabi karaa, sababtoo ah saddexda sano waxaa lagu ogolyahay lacag aada u jaban oo aan badnayn markaas. Laakiin hadda Everton waxa lagu haysto waad arkaysa sooma, waa tahay wax lamida markaasi. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka ciqaab baa ku dhici karaysa baa leeyahay. Kumana jirto 500 ee hadda markaasi uu suuqa geliyey Todd Boehly. Xidiga hadda la keenay Enzo Fernandez, Mudryk iyo kuwaan ka tag kuma jiraan. Waxay khasaartay baa leeyahay 121 milyan. Marka dabcan xidiga badan bay hadda diri doontaa. Waan arki doonaa markaasi dakhliga marka iyagu ay ka heli doonaan. Runtii naadiga kubadda cagta Chelsea baan ku jirnaa. Chelsea markaan ka hadlayno, waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a naadiyada ugu fiican dunida kubadda cagta. Dabcan naadiga waa lagu ammaanaya mowqif iyagu ay sameeyeen, waana ku ammaanaya aniga xitaa markaasi, waayo habeenkii xalaytoole waxaa la daawaday bisha barakeysan ee Ramadaanba garoonka Stamford Bridge oo ay ka soconayso wax aada u qiimo badan, mowqif aada u wanaagsan, runtii tallaabo qurux badan waxay ahayd markii dad muslimiina ama dadka ku dhaqan magaalada London ee muslimiinta halka ay kuwa afurayeen markaas garoonka loo furay. Marka hay-ada khayr iyo masaajida gacanta ku hayeen, laakiin iyaguba qeyb bay ka noqonayaan markaasi reer Chelsea, sababtoo ah dhulka iyagaa iskale, garoonkoodu buu ahaa markaasi. Xataa haddaysan waxba ku darsan markaasi cuntada la cunayo, laakiin door bay ku leeyihiin. Markaa doorkoodu lama hilmaami karo. Intaasoo muslimiina meeshii isugu timid ay markaas Eebe ku caabudeen. Hubaal dad badan waxa aad arki doontaa Chelseasa oo qaadanaya diinta Islaamka, sababtoo ah ma sahlana mowqifkaasi qurux badan oo mowqif diiniya oo rabbaaniya oo aada u qurux badan runtii. Marka garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea waxbaa ka soconaya qaabkaasi habeenkii loogu afurayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxay iyadu ka baqaysaa inay lumiso Thibaut Courtois waqti dheer. Courtois waxaa leeyahay dhaawac baa soo gaaray xulkiisa qaranka isagoo u ciyaaraya, muddo bil ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa. Tani waxay ka dhignaan doontaa haddii warkaas isagu dhawoobo kulanka lugta koowaad iyo lugta labaad koobkii UEFA Champions League nadiga Chelsea nadigiisii hore ula ciyaari ka hortegi lahaa, laakiin hadda lama helayo. Waxugu waxaa leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta Chelsea ma heli doonto, macnaha kama hor iman doono. Macnaha Real Madrid marka waa ka baqaysaa muddo bila, dharbaxa bay ku noqon doontaa markaas. Waxay ka dhigan tahay Clasico markaasi inaadan heli doonin. Marka Barcelona dhaawacyo badan baa ka maqan, waan ogahay, xidigo badan baa ka dhaawacan, laakiin ogsanow ma sahlana, ma sahlana adigu in bisha Abriil marka hadda iska toddoba jidaaba Salaasa lama marayo beritole, waaba marka Sabtida ama Axad oo kale ilaa iyo kulanka muhiim ayuu ahaa markaas inaad ciyaartaan 1-ga bisha Abriil. Kuwaabaa ciyaarayaba, shantaba ciyaaraysa maan filaya idinku arki doonaa. Aad ud mahadsantahay. Xubinta labaad baan ku kulmi doonaa kadib salaada taraawiixda. Haddii aad muuqaalkan daawatay waqtiga salaada haduu kugu soo aado, duko ka hor, kadibna daawo. Sidoo kale salaada taraawiixda aanu ku dadaalnayo, weliba waajibaadka markaas iyo habeenkii qiyaamka, waayo bil aad u kheyr badan waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu na waafajiyo, maxaa yeele ma sahlana bishan, bil aada u kheyr badan oo aadan ogeyn, dhammaanteen aanan ogeyn markaas inayna soo mari doonto, dib noo soo mari doonto. Marka aanu ka wada faa'idaysano, si share garee, saxabadan la wadaaga. Salaam.